Dadka inta badan lama sheegee, dad malyuun gaadhaya ayaa soo qaxay oo Xamar ka soo qaxay oo ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo daarahoodii kaga soo qaxay. Halkii kolkaan joognay waxaanu isweydiinay, Allah u naxariistay Cabdi Aw Ismaaciil, ninkii la odhanayay Cagadable ee Arab, cimaamadiisii intuu soo qaado madaxa dusha ii saaray oo yidhi: "Ereygaa waan goosananaa, dib dambe loo odhan maayo," buui. Waan la soo noqonnay un mooyaan, maxaa yeele waxay markhaati ka ahayd laba dowladoodoo isku biira inaynu ahayn. Laakiin lisaanulxaalka maanta innagayna haystaa waxa weeye, haddii walaalaheen ay noo soo kaashanayaan, walaalaheennii kale ee islaamka ahna ay noo soo kaashanayaan oo ay leeyihiin andillo ay leeyihiin. Waan maqlayay rag lahaa: "Waxaan ka dhex toosaynaa Boor, baan ka dhex toosaynaa guban state baan samaynaynaa." Rag madaxoo waxaa ku faanaya waan arkayay. Haddii walaalaheen ayna dilayaan, meeshii aad gargaarsan karta ee difaac u gargaarsan kartaba way noo bannaan tahay. Arrintaas waxay dhalisay buuq badan bay ka dhalisay, qaasaan dowladihii waaweynaa ee dowladihii islaamka ahaa. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oon leenahay, aan afka culummada ku hadlaaya ama shacbiga hor joogaba ku hadlaaya, inay hoos u eegaan xaqiiqada meesha jirta, inay eegaan. Madaxweyne, waan kugu garabgalayna, waan kugu ayidsan lahay baadinta aad raadinayso, ixtiraafka aad raadinayso, meel walba u gal, adiga oo ku salaynaya dowladdii aad la xidhiidhaysaba dalkan inuu dal islaam a yahay, dastuurkiisuna islaamka in lagu dhaqmo u yahay, oo aan lagaa yeelaynin wax diinkaa islaamkaa ka weecsan inaad ku dhaqaaqdo. Lagaagama fadhiyo, culummaduna kaa qaadan mayso. Waa kaa madaxweynayaashii gobolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu ka haystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Waxaan idhi: "Waxaa dhabarka ay ku sitaan waa maxay?" baan yaan idhoo. Waxa laygu yidhi: "Waa gas mask," baa layidhi. Gas maskii lagu rideeyey iyay siteen baa layidhi. Ciidan yacni mukamila oo dhan. Halkaa waxay ku tusaysaa wax dowladaho weli ilaa imikada ah ka cagadhigatay inaanay jirin. Haddii weliba maanta cadow badan aynu yeelannay, waa maalintaynu ugu baahi badan nahay inaynu, maxay ahayday, midowno oon mid ahaano. Hadba madaxweynihii dalka hogaamiyana waa in looga dambeeyo arrimaha dalka looga dambeeyo.